Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 59 guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun sanadkii 1960-kii, oo ah markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, hogaanka saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, wakiilo ka socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, haldoor, haween, badiba labeynta bulshada reer Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadda laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda ay maalintaasi leedahay iyo taariikhda maguuraanka ay xambaarsan tahay. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si isku mid ah u sharaxay muhiimadda ay munaasabadda 26-ka Juun ay u leedahay guud ahaanba ummadda reer Somaliland iyo sida ay mudan tahay in wax badan looga barto taariikhda ku duugan.
Weyne maanta mandaqada wax weyn baa ka socda. Arrintu innaga way ina dhaaftay. Inta isagu innaga isu baacinanaynu muxaarifid iyo mucaarad ahayn way ina dhaaftay. Mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay, waa loo soo biyeystay, yemyem iyo qadaadweyn baa u soo ciyaar guday. Haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbinna, khatar baynu ku jiraa.
Fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa, oo fursad qaali ahayd ood ka garanaysid heesihii hadda la tirinayey aada loogu farxay, laakiin cimri gaabatay bay ahayd. Markaa wax reerreyn oo ka sheegaya ma jirta, laakiin waxaan isdul taagayaa waxa weeye, waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gashay. Haddaanad wixii aada qalad gashay aanad shalayta taariikhdeedii haysan, mustaqbalkaaguna wuu qaldamaya. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada inaga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn dad iyo xoolaba aynu ku soo u baaqaneen soo celinay madax bannaanideeni. Inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu hellay, inaanay maantana gamceyna ka bixin, inaan taa ka shaysaa fiican oo xoogga saaro.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey tubta toolmoon ee uu qaranku ku hogaaminayo, isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Sanaagna ugu baaqay inay adkeeyaan nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah.
San leh colaado badan baa weli jira. Xalkooda xaluhelidii colaadaha iyo abuuristii midnimada iyo walaaltinimada, xoojinta aydhaha midnimada iyo walaaltinimada, inaadan halkaa kaga hadhin, aada ugu hogaamiso, annaguna aanu kugula shaqayno. Axsaabtuna caawa ballamay qaaday wanaag badan leh, insha Allah iyana way ku shaqayn, giddigeedna waynu ku shaqayn doonaa. Marka
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda loogu dabaaldegayay 59 guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun sanadkii 1960-kii ayaa si hufan u sharaxay taariikhda ku duugan munaasabadaas iyo sida ay ku timid, waxaana uu sheegay inay Somaliland ka mid tahay dalalka ugu taariikhda dheer Afrika.
Dan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqaynaa.
Walaalayaal, Somaliland siduu Cabdulqaadir ba sheegay, maanta waxaa ku hareereysan gobolka xasarado badan iyo xaalado siyaasadeed oo culculus. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anuu afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, inu saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanayna dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar. Taa markaan intaa kaga gudbo, maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa u goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir, markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobka soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka.
Ugu dambeyntii waxaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland la saaray markii ay saacaddu ahayd 12-kii habeennimo, iyada oo madaxweynuhu salaan siiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.